Soo dhawaada daawadayaal, waxaa halkan igula sugan Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow. Waxaan ku sugannahay deegaanka Waradhuumale ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanka waxaan doonaynaa inaan wareysi la yeelanno ku saabsan jiidan aan ku sugannahay iyo abaabulka dagaal ee halkan ka soconaya. Waa mid ka mid a furimaha ugu adag ee markaasi deegaankani wuxuu 80 kilomitir bari ka xigaa koonfur bari degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale wuxuu hoos tagaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa faahfaahin naga siisaa furintan cusub iyo ciidamada maanta halkan soo gaaray.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa mahadsan tahay Nuur, adiga TV qaranka aad mahadsantihiin. Intaas kadib meeshan aan joogno waxa la War Dhuumale. Waxay 80 dhowr kilomitir u jirtaa degmada Gurceel. Meeshan waa waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan, degmada Maxaas ayay ka tirsan tahay. War Dhuumale waxay ku astaysan tahay meelihii ay ka dhaceen dagaaladii ugu adkaay ee ebid la galo ururka Shabaab, nimankan khawaarijta Al-Shabaab la galo oo dhibaato badan ninka loogu geystay ayay ka mid tahay. Maanta meeshan munaasabadda la isugu yimid waxay ahayd in ciidamada huganta oo ka howlgelaya deegaankan, ninka la yidhaahdo ceelashan hadda ay nimanku aadka ugu dhuumaalaystaan oo ximanka ah, ciidankii ka howlgeli lahaa ayaa maanta meeshan loogu geel qalay la isugu keenay. In ciidankii meeshan la isugu keenay isku bartaan saraakiisha iyo madaxdii dhammaan meeshan ay isku wada arkaan, qorshihii iyo nidaamkii dabcan lagu howlgeli lahayna la isla arko, la isla qaybsay ayaa la isugu yimid. Waxay ka mid tahay culaysyadii ugu badnaay oo waayahan Shabaab soo wajaha ayay furuntaan qayb ka tahay haddii ilaa yidhaahdo. Meelo badan oo u nagay Shabaab oo ay dabcan islahaayeen wax badan aad nasan doontaan haddii ilaa yidhaahdo ayay furintaanu dab ku shidi doontaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa markii horeba culays badanaa saarnay intii dhammaan haddii ilaa yidhahdo in la salkici doonaan rajaynaa.
Sidaa sheegtaba deegaankan 15 sano ka hor ayay Ahlu Sunna kula dagaalantay khawaarijta, waa laga saaray kadib khawaarij ma kusoo laabatay?
Maya, dabcan dee Shabaab waaba la yaqaanaaho meeshay ku xanuunsadaan. Waxaa la dab ninka gubtaa dambiskiisa ka naxa. Meelahan iyo meelo badan oo ka mid ah deegaanka hadda ceelashaan iska soo horjeeda, ilaa Celgod, Warxoolo, ninka la Dhagax Yaalo naga gadaaleeyo, Ceel Baxay, Goolna Goolna, intaas meelaan Shabaab lagula diririn ama dadka jooga oo aysan Shabaab lafihiisa dhigan ma jiraan. Waana sababta ay uga caagan yihiin meela intaas ugu dhow laamigan ay u joogaan, meeshaan ay uga caagan yihiin. Marka areadan hadda galabta la isugu yimido macnaha meel col laga difaacayo ma ahan, laakiin waa meel tasho, talo iyo tashi la isugu yimid, furumihii lagu duuli lahayna waa naga horeeya.
Waaya, halkan galabta dad badan ayaa isugu yimid, technico iyo mas'uuliyiin badan. Intay ka kala yimaadeen, maxayse kala yihiin mas'uuliyiintan haddaa shacabka u faahfaahayso?
Aad mahadsan tahay. Dee horta shirkan waxaa liid garaynaya oo ma uu ka soo baxay shirkaanu shir madaxweynaha Soomaaliya uu xildhibaano isugu yeeray caasimadda Galmudug Dhuusamareebeed. Meeshan waxaa isugu imaanaya ciidamo saddex qayb isugu jira oo saddexda qabiil oo Cayd iyo Mursade iyo Xawaadle isugu jira haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa nala jooga meeshan tiim u sarreeyo wasiire federaala, xildhibaano federaala, wasiire Galmuduga, xildhibaano Galmuduga, kuwa Hirshabeella, inta waa nala joogaan. Marka waa mas'uuliyiin aad, waxaan dhihi karaa waa howlgalkan socda mas'uuliyiinta ugu badneed oo meel aafa isugu timaada ayaa meesha isla joogta galabta.
Deegaankan aan ku sugannahay wuxuu hoos tagaa Maxaas. Dabcan waxaa la ii sheegay jihadan inay naga xigto Wabxo. Khawaarijtu hadda intoo kilomitir ayay noo jirta?
Horta dhulku macnaha hadda sida loo sheega isuguma dhowa, oo markaad maqasho Wabxo iyo Maxaas iyo markaad maqasho dadku waxay wax isu muuqday u maleeyaan. Dhisisa weyna aad u jirta. Waxaan aaminsanahay hadda col annaga 30 kilomitir, 20 dhowr kilomitir nooga sokeeya ma jiro. Sida dhanba meel weyn oo saldhig ay degan yihiinna ma jiro. Ceelal siman oo ilaa dhowr iyo toban ceeloo siman oo ay koox koox u joogaan meeshan ku jirta. Waana sababta meeshan la isugu imaanaya ciidankaas kooxaha oo meesha ku dhuumaalaysanaya in ciidan infantry oo deegaan ka howlgala la helo waayo muhiimadda meeshan la isugu yimid, waana ayaas wax laga shaqeynaya maanta.
Waaya, qorshuhu muxuu yahay marka waqtiga dhow la qorsheynayo in dagaal bilowdo oo kooxda la weerar lagu qaadaa, ma in ciidanku halkan sii deganaado deegaanada ammaankooda la adkeeya? Muxuu yahay qorshaha socda?
Aad masantaa Nuurow. De horta hawl ciidan ka mid maahan, saacad iyo waqti midna ka mid maahan, laakiin ciidankan waa ciidan waajibkiisii qaatay, waajibkiisii la siiyey. Wax un hadda u dhiman waa tartiibaad iyo inay qorshahoodii dhammaystirtaan mogiye, duulaan waqti ka dhiman yahay oo waqti loo qabanayo ma jiro. Howlgalkan dee wuxuu umuc u yahay ama budhig u yahay howlgallada Soomaaliya ka socda dhammaan isku xirkooda. Waxaa og tahay howlgalkii ka socday Galguduud iyo Shabeellada Dhexe meesha iska galaan hakadka ku jira iyo midka Mudug hakadka ku jira, waxaa sabab u ah meeshaan deganaanta ay degan tahay. Haddii marka halkan dhaqaaq ka yimaado, dhammaan furimahaas inay socdaan ayaa imaanaysa, waana sababta meeshaan emergency ka dhigaysa.
Waana maskax aan aaminsanahay inuu madaxweynaha Soomaaliya furinta in la furo aad uga fakeray. Kolley dee haddii tala loo soo jeediyay ahaydna, waxaan aaminsanahay inay tahay talo oo qof aad u darsay xaaladda Shabaab inuu siiyey.
Aad u mahadsantahay, xildhibaan. Su-aasheeda ugu dambeysa, in halkan la isugu imaado waxay ka soo baxday, sidaa ii sheegtay, in guddoomiye Cali Jeete iyo tiimkii ka yimid Hiiraan iyo maaragta ilaa Muqdisho, beesha degta Ceelbuur ilaa iyo Galhareeri, qorshahan abaabul sidii loogu talagalay muu qabsoon?
Horta aad masan tahay, waxaan taas saadaasheedu waxay ku xiran tahay hadba colka markii la iswajaho si loo wajaho. Isku darkaana dee meel cidaa lagama iqtiraaxin. Markii warar dhuumana laga dirirayey ama ilaa Maxaas laga dirirayo, Shabaab lala dirirayey, dadka deegaankan joogaano si maaragtay isku mid ah ayay dagaalka u wada jireen. Ayadii ayaa laga daraaseeyey haddii ay ishelaan ama iska garab diriraan sida ay cadowga u xanuujin karaan ama ay dhibaato ugu tahay. Waxaan aaminsanahay waxaa ka soo baxaya wax macno weyn haddii dee in badan oo dagaalka hadda Shabaab ka mid a waa la siyaasadeeyey, haddii dee aan la cuuryaamin ama aan dhibaato kale lagu samaynin, waxaan aaminsanahay inuu ka soo bixi doono miro ummadda Soomaaliyeed guud ahaan anfac inuu ka soo bixi doono rajaynayna.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ka tirsan baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta firfircoon ee ka qayb qaadanaya howlgalka khawaarijta looga xoreynayo waddanka ee deegaanada Galmudug. Mudane xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Guliso.